Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Uriyali. Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa maanta ka soconaya shir looga hadlayo dib u heshiisiin qaran hanaankii lagu gaari lahaa, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa maalintii shalay loo qabtay xubno kala duwan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, waxaana maanta sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ay u qabanaysaa qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ay ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Ujeedkiisuna shirkan wuxuu yahay sidii hoos loogu dhaadhacsiin lahaa hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in dib u heshiisiin dhaba dalka Soomaaliya uu baahan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in qorshaha ugu ballaaran ee looga gol leeyahay dib u heshiisiinta kulamadan ay tahay hanaankii wadatashi ee lagu gudbi lahaa dib u heshiisiin Soomaaliya oo dhan ah. Qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb gala ayaana sheegay talooyin ku aadan hanaanka dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya iyo sidii hoos loogu dhadhacsiin lahaa dib u heshiisiin heer qarana. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaana qeybaha bulshada u sheegay muhiimadda shirka.
Ujeedada laga leeyahay arrintan marka si kooban haddaan u yiraahdo waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, sida ka muuqata magaceedaba, waxaa ka mid ah koofiyaheeda ama portfoliodeeda inay dib u heshiisiintii qaran ka shaqeyso. Si taas loo helo, waxay bilowday inay ka shaqeyso samayntii ama ka shaqaysii hanaan dib u heshiisiin qaran. Dabcan Soomaaliya dib u heshiisiin qaran way leedahay, customary law ama xeerkii baan leenahay, laakiin si loogu dhigo rukumo culus waxaa loo baahday in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo maxaa horta ka qaldan, maxaa laga heshiinayaa, see loo heshiisi karaa. Taas marka ayaa waxaa loo qeybay, wasaaraddu waxay samaysay tiim ama koox khubaro Soomaaliyeed ah oo ka shaqeysa arrintaas. Muraadka laga leeyahana waxa weeye in lababa la helo. Kow, horta dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo, wasaaraddu ay weydiiso maxaa Soomaaliya isku haysaa, maxay ka qaldan, waa la heshiiyaa, ma socoto runtii. Marka hadday tahay bulsho, dhaqaale iyo siyaasad iyo dhulba, inay tahay horta maxaa jira, kalsoonidii maxaa naga qaldan, see loo soo celi karaa, dadka Soomaaliyeed la weydiiyo. Mujaarad muraadka laga leeyahay waa un labo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo marti ku ahaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee telefishinka Somali Cable ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay cidda ka dambeysa khilaafka siyaasiga ay ka taagan maamulka Galmudugga. Xildhibaan Cabdi Cali iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdicasiis oo labaduba ka wadsan aqalka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo barnaamijka falanqaynta siyaasadda marti ku ahaa ayaa waxay sheegeen in xaaladda Galmudug loo baahan yahay in wax badan laga bedelo, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka ka dhex taagan Galmudug, kaasi oo keenay in golayaashii ay shaqey waayaan xilligan, gaar ahaan isqabqabsi madaxda iyo baarlamaankaba soo kala dhex galay. Waxaana khilaafkani mar walba u yimaadaa marka khilaaf madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inta badan uu soo kala dhex galo. Labada xildhibaan ayaana siyaabo kala duwan uga hadlaya aragtida ku aadan faragelin haddii ay jirto iyo weliba haddii meel kale khilaafku uu ka taagan yahay intaba.
Runtii su'aalaha, su-aasha koowaad waa aan ku faraxsanahay in la weydiiyo. Khilaafka Galmudug runtii waa khilaaf siyaasadeed, khilaaf shacab ma aha. Waa khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeya muxuu ahaayey Galmudug iyo dowladda dhexe. Muddayna soo socotay, muddooyin badanna waa laga heshiiyey. Marka waxaan dhihi karaa waa khilaaf u dhexeeya.
Waxaa la oran jiray hal booli ahi nirig xalaal ama dhasho. Aasaaskeedii Galmudug markii hore la aasaasayaa suu xildhibaankuba ka shanqariyey, yaa dad badan oo deegaanka ah indhaha laga qabsaday, la xaqiray, oo xildhibaanadii ugu horreeyay deegaanka la dhisay dad shan deegaan degmooyin deganaa hal xildhibaan xataa la siin, dad hal tuulo deganaa shan xildhibaan la siiyey. Xukuumaddii markaa jirtay yaa jujuub ku dhistay sidii ayada rabtayna u dhistay.
Anigu 2 wiigaan joogay oo laba Xasan mayma tii federaalka oo waqtigaa joogtay, wasiir Odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ahaa, 2 usbuucaan la joogay aniga iyo madaxweyne wasiirkii markaa madaxtooyada Mahad Salaad, xildhibaanka, labaduba waa xildhibaano saaxiibaday ah. Wasiir Cayntaa joogay. Qaabka wax loo dhisay kulligiis wuxuu ahaa qaab qaldan, qaab dadka heshiisiin kara dadka deegaanka wax laguma dhisin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiima la qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ruushka, Qatar iyo Kosovo. Wasiirka ayaa kulankiisu wuxuu ahaa mid isxog waraysiya, waxauna daba socday kadib shir sanadla ah oo golaha guud ee Qaramada Midoobay uga qabsoomay dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo weliba dalka Ruushka, isagoo arrimo dhowra isla soo hadal qaadeen, waxayna ka hadleen sidii dowladda Ruushka ay gacan uga geysan lahayd caawimaad muhiima oo xilligan la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa dalka Qatar oo ay ka wada hadleen cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo soo xoojin lahaa, waxayna intooda badan shirkooda uu ku aadanaa gaarka ah ee markii laga soo baxay shirkaasi kadib ay yeesheen siyaasadda iyo xiriirka labada dal ee Qatar iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Kosovo, kaasi oo ay ka wada hadleen labada dal inay ahaayeen laba dal oo xiriir wanaagsan leh horena isku caawin jiray, waxaana muhiimadda ugu ballaaran uu tilmaamay xilligan in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii siyaasiga ahaa iyo midkii xiriir bulsho ee ka dhexeeyey Kosovo iyo Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in arrimahaas oo dhan ay noqdaan kuwa miro dhal ah kadib markii labada dal amba dalalka ay ku kala noqdaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Ruushka, Qatar iyo Kosovo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxay maanta dood xasaasiya ka leeyihiin xeer hoosaadka iyo qaabkii dib u eegis loogu sameyn lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa doodooda ku saleynaya qodobada ay aaminsan yihiin xilligan in loo baahan yahay in laga bedelo amba lagu daro xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku shaqeeyo. Waxaana ay imaaneysaa arrintaani xilli xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka 10aad ee iminka uu ku shaqeynayay xeer hoosaadkii uu lahaa baarlamaankii sagaalaad ee waqtigiisu uu dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana xildhibaanada ugu baaqay in ay ka doodaan xeer hoosaadka iyo sidii loo bedeli lahaa, isagoo sheegay inaysan wanaagsanayn in xeer hoosaad baarlamaankii ka horreeyey xilligan ay ku shaqeeyaan iyadoo kalfadhigii afraad kulamadiisii dhexe la marayo. Kulanka baarlamaanka ayaa maanta ku ekeen ee ka doodidda ku aadan xeer hoosaadka, waxaana lagu wadaa maalmo kale inuu sii socdo, balse xildhibaanada ayaa intooda badan ka midaysnaa in wax laga bedelo waxna lagu daro xeer hoosaadka golaha shacabka aqalkiisa xilligan uu ku shaqeeyo oo ah mid baarlamaankii ka horreeyey uu ku shaqayn jiray. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Ciddii uu seego waxay dib uga raadin kartaa bogga aynu ku leenahay YouTube-ka, Twitter-ka iyo Facebook-ka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable oo kooban.